Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Darsigii saddexaad ee aynu kaga hadlaynay soomka iyo axkaamtiisa oo kii u dambeeyey ah ayaynu insha Allah maanta soo gabagabayn doonaa, haddii Ilaaha awoodula inoo ogolaado. Waxyaalaha aan fasahaadinayn soonka ee mubaaxa ah, culamada qaarkoodna hadday doonaan makruuhaad baaba ku sheegay, laakiin aan fasahaadinayn mubaaxa ah baynu ka hadli doonaa. Waxa weeyaan insha Allah ilaa iyagu 9 mid bay noqon doonaan. Ka horeeya waxa weeye qofku isagoo habeenkii reerkiisa la kulmay oo aan qubaysanin, haddii uu waagu u baryo, macnihii janaabadii qaba, hadduu waagu u baryo waa shay mubaaxa, soonkiisii waxay yeelaysaa ma jirto. Markaasunbuu iska kacaya, maydhanaya, salaada subax u diyaargaroobaya. Macnihii xilliga janaabada uu janaabaysan yahay waxba yeeli mayso. Waxaa kaloo iyaduna shayga labaada, qofku haddii isaga oo sooman uu haweenaydiisu dhunkado, soonka waxba ka jabin mayso, laakiin bishardi waa in aanu qofkaasi hamadiisu kicinayn. Weliba sida dhallinyartoo kale, dadka yaryar iyaga waa adagtay. Rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam nin weyn oo da' u yimid, markaasuu yidhi: "Haweenaydeeda ma dhunkan karaa?" Haa buu ku yidhi. Haddana isla isagoo halkii fadhiyaa nin dhallinyari u yimid, markaasuu: "Rasuulka Ilaah, haweeneyda ma dhunkan karaa?" Maya buu yidhi. Waxaanu sidaa u lahaabaa layidhi wuxuu ka baqanaya ka yar in uu dee inta uu sii dhaafo uu ku dhaco wax kada weyn. Marka qofka haddii aanu ka baqanaynin inuu xaalad ku dhaco oo dee uu ku dhaco, waa dhunkan karaa iyadana. Ta saddexaad waxa weeyaan qofku waa maydhan karaa waana qabowsan karaa, iyaduna wax dhib oo ku jirta ma jiro, wuu maydhan karaa. Waliba maalmaha kuleelka hadduu doono waa iska maydhan karaa waana qabowsan karaa. Ta afaraad waxa weeyaan luqluqashada iyo sandaarsiga. Iyadana haddaanu ku xeel dheeraan waa luqluqan karaa waanu sandaarsan karaa. Rasuulku sal Allahu alay wasalam waa kii ninkii ku lahaa: "Ku xeel dheerow luqluqashada iyo sandaarsiga haddaanad soomanayn. Haddaad sooman tahay inaad ku xeel dheeraato la dooni maayo. Haddii ay kugu siibtaan intaad adigu biyo badan afka ku qaadana way kugu siibtaana, adigaa sababta leh, soonkaasi qalaa lagugu leh. Laakiin adiga oo aanu kasin ama aan biyo badan afka gelin, haddii ay wax ka mida kugu siibtaan, iyada dhib ma laha, mana qaleynaysa, soonkaagina caadi u noqonaya. Ta shanaad, qofku haddii uu masalan cunto karinayo waa dhadhamin karayaa. Dhadhan carabka ku dhadhan, dhadhanka waxaa garta carabka iyo dhanxanagaa garta, liqida laguma garto. Qofku raashinka uu dhadhaminayaa inuu milixda ku jirto, inay ka badan tahay, inuu macaaye, inuu dhanaanye. Markuu dhadhamiyana uu iska tufaya. Haddayse ku siibato waa qalaynaya, waa lagu leeyahay, laakiin waa inuu ka taxadiro inaanu ku siibanin ee marka uu dhadhamiyo waa inuu iska tufaa. Ta lixaad waxa weeyaan toobinka. Toobinka iyadana inkastoo culammadu isku haystaan waa la toobi karayaa, laakiin qofka haddii looga baqdo inay wax yeesho waa iska daynaya. Iyadana waxaa la mid noqon kartaa qofku dhiig ma shubi karaa bil Ramadaan? Culamada qaar haa bay leeyihiin, qaarna waxay leeyihiin maya. Waa masalo la isku haysto. Haddii qofku uu diidayo, dhacayo, ma baahna, soonkii baa jabaya. Marka runtii waxaa wanaagsan toobinka iyo dhiig shubidaba qofku bisha Ramadaan in habeenkii la shubo, inkastoy bannaan tahay. Qofku ma indhakuulan karaa toddobaad? Haa, indhakuushu iyadana wuu iska indhakuulan karaa, inkastoo inaan inagu dhaqan u lahayn, laakiin dadka Carbeed rag iyo dumarba way iska indhakuushaan. Ta sideedaad, qofku cadar ma isku buufin karaa ama ma ursan karaa? Iyaduna waa bannaan tahay. Ta sagaalaad, qofku ma cadayan karayaa? Waliba bacda sugaal ha, iyaduna waa bannaan tahay. Sagaalka arrimoodna waa waxyaalaha bannaan. Sunanka soonku leeyahay baynu raacin doonaa. Iyadana waxaa ka mid oo kow ka ah inuu qofku suxuurto.
Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka, buu rasuulku yidhi. Suxuurta baraka ku jirte. Marka qofku inuu suxuurto, uu habeenkii suxuurto, baraka ku jirta. Marka waa inuu suxuurto. Ka labaadna waa inuu suxuurta dib u dhigaa, oo rasuulku sala Allahu caleyh wasalam saxaabaddu waxay ka soo wariyeen markii uu afuray, markuu suxuurtay iyo eedaankii salaada subax waxaa u dhexeeya taqriiban wax 50 aayadood la akhriyo. Markaa dibdhigga wanaagsanoo qofku marka uu xilli deed waa ku dhowaada iska afuro, waxaa ka dhigantay gelin horoo dhan waa shaqaysan karaya, awooddiisaa joogaysa. Marka iyadana waxaa wanaagsan inuu dib u dhigo. Waxaa kaloo iyaduna sunno ah qofku inuu afurka dedejiyo. Marka uu hubiyo inay cadceed u dhacday, waa inuu dedejiyaa afurka. Waxaa kaloo iyaduna sunanka ka mid ah inuu qofku timir ku afuro, hadduu waayana inuu biyo ku afuro ayaa sunanta ka mid ah. Waxaa ka mid oo kashanaada inuu qofku xilligaa oo afurku soo dhowaado ducaysto, xataa xilliga uu afurana inuu ducaysto iyadana ayaa ka mid ah sunanta. Waxaa ka mid oo sunanta aada u wanaagsanah qofku inuu bisha Ramadaan uu sadaqada aada u bixiyo, waayo waa bil khayr badan, ajarkeeduna labalaab yahay. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah bisha Ramadaan qofku in qiraa'ada Qur-aanka aada u akhriyo. Rasuulkuna sala Allahu caleyhi wasalam bisha Ramadaan isagii Malaku Jibriil baa akhriyi jiray oo la daarsan jiray. Marka inuu qofku bisha Ramadaan Qur-aanka aada u akhriyo iyana waa shay bannaan. Waxaa kale oo iyaduna sunanka ka mid ah qofku inuu ka fogaado wixii soonkiisa waxu dhimaya, laqwigii, xantii oo kale, namiimadii, beentii, waxyaalihii caynka ahaay oo dhan inuu qofku ka fogaado oo uu ka fogaado. Waxaa kaloo ka mid ah iyadana in hadduu qofku caayo, qofkii caayo oo ku yidhaahdo "Innii saa'imun", anigu waa soomanahay. Inahaasina waa manduubaadka, waxyaalaha sunanka ee wanaagsan bay ka mid yahay. Waxaa jiro iyadana aan ku yara dari lahaa intaa, bal qofku isagoo oo u malaynaya in ay waagu weli beryin hadduu wax cuno, oo isla waagii muu beryin, hadduu wax cuno soonkiisa ka waran? Waxay culimmadu leeyihiin soonkiisu waa jiraa, mana ka jabin. Isagoo qofku inta cirku daruuri yeeshay uu isleeyahay cadceeddu way dhacday, hadduu wax cuno ka waran? Culimmadu waxay leeyihiin kaas waa uu qallaynayaa soonkaa maalinta waa lagu leeyahy, waayo waxa weeyaan mid walba asal buu haystay, asalkuu haystay ilaa uu yaqiin gaadho. Tan waxaad haysatay inaad habeen ku jirtay, waxaad hubtay inaad habeen ku jirtay, laakiin maalintii maad hubin inay waagu baryey. Markaa saasaa cudurdaarka subaxii lagu siiyey. Ta kale, afurkii maalin baad ku jirtay, inaad hubiso oo aad iska hubisay ahayd inay cadceedu dhacday. Marka adaa gaboodfal sameeyey, waa lagugu leeyahay maalintaa haddaad hore u afurto inaad soo qallayso. Inahaasaynu ku soo koobi doonaa haddii Ilaha awoodda la ogolaado intii aynu axkaamta kaga hadlaynay. Wixii aanu asiibnay Ilaahay baa ina waafajiyey, wixii aanu khaldanayna shaydaan iyo nafteeda leh. Waxaanu jeclaysanay intaa inaanu walaalahayo anaguna qoon aanu u gudbino. Bilahi towfiiq, Allah subxaana wa tacaala aclam.